Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo wafdi horkacayo oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay dhagax dhigeen ceelbiyood cusub, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Ceelbiyoodkani oo noqonaya kii shanaad ee sanadkan gudihiisa wasaaraddaasi ka hirgeliso gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa maanta ceelbiyoodkani laga dhagax dhigay deegaanka Afraag ee galbeedka magaalada Boorama. Ceelbiyoodkani oo wax weyn ka tari doona baahida biyo ee taalla Boorama ayaa waxaa maanta halkaasi wasiirka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda biyaha Boorama, iskuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal.
Sacaadata wasiir, ceelkan ay xukuumadda Somaliland ugu deeqday lagu dari doono biyaha magaalada Boorama waa ceelkii afraad ee mashruucan galbeedka lagu dari doono. Mashruucan galbeedka ee laga maalgelinayo Somaliland Development Fund oo mashruuc aad iyo aad u ballaadhan ah oo aquifer gaara oo cusub oo galbeedka magaalada Boorama ku yaala oo lagu xoojin doono biyaha magaalada Boorama. Waxa ceelkan muhiimad gaara u yeelanaya mashruucan dhowaan aan rajaynayno bisha December iyo wixii ka dambeeya in magaalada xagga galbeedka lagaga geeyo. Waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan, dhowr sano socday, lagana maalgeliyey mashruuca horumarinta Somaliland. Ceelkan, sacaadata wasiir, aada ugu deeqday in lagu daro mashruucaasina ahmiyad weyn buu u leeyahay mashruucan.
Sidoo kalena maareeyaha shirkadda biyaha Boorama iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkaddaasi oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, iyagoona soo dhoweeyey ceelbiyoodkan cusub.
Waa Cali Hoodaale, waan ku soo dhoweynaynaa ceelkan oo ah ceelkii afraad oo laga qodo loo qodo biyaha Boorama oo kusoo biiraya aquiferka ama biyaha habdhiska biyaha galbeedka ka mid ah, kaasoo ay dowladda ugu deeqday. Waxaa la filay waxaan filay waana arrintaasina dowladda oo madaxweyne Muuse Biixi uu yahay madaxweynaha waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana kaloo ugu mahadnaqaynaa wasiir Cali oo isaguna ku amray halkan in ceelkan laga qodo, isagoo ogaa baahida ay magaaladu u qabto ceelkaasi, uu ku amray in halkan laga qodo. Taasina maarata waa mahadnaqii labaad een ujeedinayno.
Waxaa Ilaahay mahadiye in maanta intaa muddada uu wasiir Cali joogay ceelkii shanaad uu isaguna markhaati ka noqday, inaguna aan markhaati ka noqonno dhagaxiisa la dhigayo. Afartii ceel hore afartaba waa lagu guulaystay. Ilaahay waxaan ka rajeynayna oon ka baryaynaa, isagaa wax walba ogyahay, in ceelkaana uu inoo guuleeyo oo uu la mid noqdo kuwii hore. Afartii ceele hore ee maaragta dee dowladda Somaliland oo uu hormoodka dhinaca biyaha ka yahay wasiir Cali oo uu madaxweynena uu yahay Muuse Biixi, waxay maaragta ku guuleysteen inay afartaa ceele hore biyo xooggan ka soo saaraan, oo saddex ka mid ay ahaayeen galbeedka, afar ka mid ay ahaayeen bariga, kanna uu kii horreeyey yahay. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, beebka tegaya magaaladu waa 12 inch. 12 inchna waxaa laga rabaa saacaddii 300 oo mitir kuub inuu qaado saacaddii. Markaa 10 saacadood hadduu shaqeeyo 3000 bay sidaa ku noqon. Hadduu maarata 10 saacadood shaqeeyana ee 20 saacadood shaqeeyana dee lix bay noo noqono. Intaan hayno in leeg bay noqon. Waxa laga yaabaa markaa inay muddo 5 sano, 6 sano, 7 sano ah aad inoogu filaato, waayo dadkiibaa aad u kordhaya magaalada. Wasiirka waxaa kaloo ku baraarujinaynaa dhulka waxa ka jira adduunkana ka jira waa tamartii. Shidaalkii aad buu qaali u yahay. Galbeedka waxaan ku bariga waxaan ku dadaalay in solar laga wada dhigo. Marka alxamdulilah shanta ceel ugu biyo badan waa solar. Halkan laftigeeda waxaan leenahay wasiir, haddii ay kuu suurta gasho solarkaana inoo raadi.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay dhammaantiinba, madaxda Shaaba, madaxda wasaaradda gobolka iyo madaxda wasaaradda ee heer qaran iyo dhammaan dowladda iyo shacabba, inaynu maanta ceelkaas dhagax dhigi doono. Waxaa sidaa madaxda hore sheegtay waa dhinacan galbeedka ee akufaarkan halkan beri dhaweed laga helay ee biyaha dhulka hoostiisa. Waxa Uu noqonayaa ceelkii afraad. 2 bilood ka horna waa inagii ceel kale bariga ee Camuud ceel kale kana dhagaxa dhignay, kana furree, biyo badan laga helay. Ceelalka horena waa lagu guulaystay, kan cusubna waxaynu rajaynaynaa biidni Illaahi in lagu guulaysan doono haddii Alla ka dhigo. Waxyaabaha aynu qabanayna ee aynu dee biyaha ka qabanayna iyo waxyaabaha dalka laga qabanayaaba waa waajibaadkii dowladda, waana mas-uuliyaddii dowladda saarayd. Waxa lagu qabanayaana waa wixii dadka cashuurtooda ahaa. Marka waa adeeg.